Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdi Xasan Aadan ah, kusoo dhawaada cashirkii xisaabta, xisaab ku dhufo miisaan leh, Oji Academy. Kusoo dhawaada mar labaad iyo jananka. Waxaan ka bilaabayaa qeybtan madow. 5 lagu dhuftay 7, 35. Shantii aan qoranaa. 5 lagu dhuftay 6 waa 30, saddexdii ku dar 33 dhac. 533 ii soo baxday. Miisaankii ayaan suubsanayaa, aan ka shaqaynaa. 7 6 ku dar 13, 9 tuur 4 dhac, koraan ku siistay. 5 sidaa kusoo degsana, hoosaa dhac ku siistay. 5 4 ku dhufo 20, laba meelo misaalka tuur 2 dhac geeskan. Inta meeqaa taale? 3 3 ku dar 6, 5 ku dar 11, 9 tuur 2 dhac geeskan ku siistay. Sidaasay noogu dhammaatay qaybtii madowga ahayd. Cagaarkan aan galay, cagaarka maxaan leeyahay marka? 6 lagu dhuftay 8, 48. Sideedda dhac ku siisanaa waa 822 isoo bixinaa. Sideedanta dhac ku siisanaa. 6 lagu dhuftay 3, 18, afarta daa ku dar 22 dhac, 822. Saasay igu soo baxday. Miisaankaa ka shaqaysana marka waxaan leeyahay 8 iyo 3 isku dar 11, 9 tuur 2 kor dhac. Hoos maxaa ii yaalay? 6, hoos dhac. 6 2 ku dhufo 12, 9 tuur 3 dhac. 8 iyo 2 isku dar 10, 9 tuur halka soo celi. 9 tuur hala ii soo ma ahood. Yacni 8 2 lagu dar 10 waa 9 tuur 1. 1 2 ku dar 3, geeskana dhac ku siistay. Cagaarka idin waa noo dhamaatay. Waxaan gelaa qaybtan baluuga ah. 7 lagu dhuftay 5, 35 dhac. Xisaabta horta hoos ku taal horta waa 531. 7 lagu dhuftay 5, 35, shantiaan qoranaa. 7 lagu dhuftay 4, 28, saddexdii hadday ku dar, yacni soddonkaa saddex kasoo qaadana, 31 way noqonayaan. 531 qaabkay kusoo baxday mafahansantahay? 5 lagu dhuftay 7, 35, shantii qornaa, saddexaan wataa ama soddonkii. 7 4 ku dhufo 28, saddexdii hadday aan wato ku dar oo 30 u dhigantay. 28 saddexdii lagu daro 31 dhac, 531 bana soo baxdaa. 5 iyo 4 isku dar 9, koraa dhac ku siistay. Toddobadii waa soo degsaday, hoosaa dhac ku siistay. Toddobada todoba malo min sagaal, sagaal laa moogta, eberaa laga soo qaadaa, geeskana dhac oo ku siisanaa. Fiiriyaa markaa, 5 lagu daray 3, 8, 1 ku dar 9, geeskan eberaa kasoo baxday dhac. Xisaabta sidaasay noogu dhammaatay baluuga. Marka hadduu Ilaahay raal ka noqdo, ka soo shaqeey. Xisaab walba miisaanay leedahay. Xisaabta marka la dejiyo kadib inay qaldanta inay kale miisaanaad u dhiganee. Hadday miisaankaas mar walba qalad uu ku jiro, gudahay qalad ka jirtaa. Xisaabta wax lagu kala ogaan karo waa miisaanka. Marka kusoo dadaala subscribe-ka, noogu dadaala subscribe-ka si dhiirigelin ay noogu noqoto, janankana uu noogu faafo. Ininkana soo dadaala, aninkana waa dadaalaynaa. Commenti kasoo dhiibta, like-ka, subscribe-ka iyo wax alla wixii xiriir in iimaha nagala soo xiriireysay hadduu Ilaahay ma idin WhatsApp-ka, hadduu Ilaahay raal ka noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hadda tan waa labad godley, iyadoo waxaan kusoo xijin doonaa saddex godley kor ah, hoosna laba godley aan ka dhiganaynaa hadduu Ilaahay raal ka noqdo. Marka xisaabyo hore oo soo gudbinayna dhanaaba ahay ku dar laba godley ay u badnaayeen, saddexba bisa aan ka xasuustaa inta aan saddex godley kasoo dhigay. Marka tan haddaa tan iska dhuujisid, midda laba godleyda ee kor saddex godley aan kasoo dhigaa, hoosna laba godley, si ay xisaabta u laba jibaaranto oo qaababkeeda u kala sooci karna hadduu Ilaahay raal ka noqdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.